Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa mar kale ku celiyey in kooxaha argagixisaha ahi oo khatar ku ah amniga Geeska Afrika ay kula dagaalamayaan Laascaanood. Taliya Taani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in magaalada ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab iyo Puntland oo ciidan, hub iyo dhaqaale dagaalka ku taageeraysa. Waxa uu sheegay taliyuhu in kooxaha argagixisada ahi ay rabaan in ay Laascaanood ka dhigtaan saldhig cusub kadib dagaalka deegaano badan ay dowladda Soomaaliya kaga xoraysay kooxaha Al-Shabaab. Waxa uu xusay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani in haddii aan kooxaha argagixisada ahi laga sifaynin Laascaanood ay khatar amni ku keenayaan dowladaha jaarka sida Itoobiya iyo Jabuuti. Waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ah ay Buuhoodle saldhig u ahayd, iminkana ay rabaan in ay Laascaanood isku fidiyaan. Taliya Taani waxa uu sheegay in ay difaacayaan nabadgelyada Geeska Afrika oo ay ka cabsi qabaan in argagixisada uu sheegay ay ku fido wadamada jaarka ah, isagoo intaa ku daray in ay ciidanka u fududahay in kooxaha argagixisada uu ku tilmaamay ay magaalada ka sifeeyaan, laakiin shacabka ay u tudhayaan.
Haddaan soo koobo, labadii 2002-gii, 2002-dii ayuu booqasho ku yimid madaxweynihii Daahir Rayaale gobolkan. Isagoo gobolka jooga maalintii u horreysay ayaa dagaal lagu bilaabay, waxaana ku bilowday Puntland. Sidaasuu gobolku gacanta Puntland u galay. 2007-dii ayaabaan magaaladan Laascaanood duleedkayga nimid. Halkan hadda aan joogno ilaa meeshaad ka soo gasheen Boolaha Xargega ayaa laba ciidan oo xoog badan oo midna Puntland leedahay midna Somaliland leedahay isku galeen. In badan markii la dagaalamayay gacanta magaaladu waxay ku soo noqotay Somaliland, iyadoo 3 sano ku dhow dhow ama 4 sano ka maqnayd. Intaa intii ka dambaysay 2007-dii intii ka dambaysay Somaliland baa joogtay. Magaalada Laascaanood iyadoo hal laami leh, wax dhaqaalihii aanay hoos oo la isla liito ayaan soo gallay. Maanta waa caasimad weyn oo ilaa Boolaha Xargaga ilaa halkaa ee gaadhay laamiyadeeda, cisbitaaladeeda, iskuulladeeda oo aan jirin intii Somaliland intay Soomaaliya jirtay iyo intay Somaliland intay jirtay laga qabtay 10 jeer waxaa badan intay Somaliland jirtay intii laga qabtay. Dadkana meesha joogana way og yihiin dhaqaalihii la geliyey. Mar quraatuu madaxweyne Siilaanyo 32 milyan oo dollar u dhigay iskuulka boordanka iyo dhakhtarka weyn bay leedahay, iskuul boordino waaweyn bay leedahay, laamiyo badan baa laga sameeyey, horumar baa gaadhay, dadkii baa maal gashaday. Yani waxay gaadhay meel aanay weligeeda laheed gaadhin. Tuulooyinka aad soo dhaafteenna carishay ahaan jireen. Meeshii ciidanku degaabaa waxa nolosheedu kor bay u kacaysay, waayo meesha shaqaale le magaalooyinku shaqaalahay ku hormaraan. Meeshii ciidanku degaaba waxa weeyaan muddo yar bay noqonaysay magaalo. Dhulka aad soo marteen oo carishay ahayn ee maanta magaalooyinkaad aragteen. Dhaqaalaha ugu badan baa gobolkan soo gala, waayo ciidamada ugu badan baa jooga, shaqaalaha ugu badan baa jooga, lacagta ugu badan baa gobol ma gasho aan gobolkan ahayn dhaqaale intaa leeg. Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa. Waxaa ka dagaalamaya Puntland. Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaaha, ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey inay halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Balaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka.
Laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan, aanu ognahayna, qaarna aanu qabanay, qaarna aanu ognahay oona waxba naga qarsoonayn. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awalbahooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Kuwa markaa halkan joogaa waxba kama tari karaa, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka samaynayna si publica ayay lahaayeen. Waxa laga doonayaana waa taa. Annagu markaa waxaan difaacanaa nabadgelyada Geeska Africa, oo waxaan ka walaa inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan, oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamanaa. Naguma adka annaga ciidanka qaran haddaan nahay inaan tallaabo ka qaadno oon ka saarno waxaani. Mushkiladda ay na haysataa waxa weyn, dadkii baanu danaynaynaa, magaaladii inay duntana waan diidanahay. Dadkuna waa dadkaygii, waxaan doonaynaa waa dad iyo dal in labadiiba aan khasaara gaadho ayaan la dagaalamana u dagaalamana. Kuwanise uma turayaane, waxay doonaan bay samaynayaan. Haddaan tooda raacno maanta seba may ahaateen. Waxaan jecel lahay dadka reer Puntland aan hore dagaalanoo dhex mareen inay ka waantoobaan faragelinta ay nagu hayaan dadweynaha.
Daawadayaal, Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubnaha wasiirada ah ee u xil saaran dagaalka Somaliland ayaa dhalinyaro waxay ka qoreen oo ay kasoo daabulayaan ama ay qoreenba, waxay qoreen dhalinyaro, dhalinyaradaas oo hadda lagu daabulayo Oog, oo ah meesha ay isku horfadhiyaan ciidanka SSC iyo kuwa SNM, inkasta oo mararka qaar dagaalo ay dhacayaan. Yoolka dhalinyaradan wuxuu yahay in dib loo weeraro gobolka Sool iyo shacabka deegaanada Laas iyo shacabka deegaanada Gumeys iyo Laascaanood. Ma aha ciidankan inay ilaaliyaan xuduudda, laakiin waxay doonayaan maamulka Somaliland in uu dagaal rogaal celin ah ku qaado Somaliland. Waxaa weli daawada ka muuqataa inaysan garowsanin xaqiiqada rawaaxa taalla ama xaqiiqada dhabta ah ee bannaanka taalla ee ah in shacabka SSC Khaatumo ay go'aansadeen inay noqdaan maamul madax bannaan. Sidaas oo kale waxgaradka Somaliland ayaa aruurinaya dhalinyaro yaryar oo colaadan la gasho, taas oo digniin laga bixinayo. Sida daawade muuqaalada hadda aad arkaysaanba, dhalinyaradan waxaa laga keenay waa qaar ka mid ah ardaydii dugsiyada waxbarashada oo la ciidameynayo. Waa ilaa iyo shan ama lix baabuur oo kuwa looriyada ah ama waaweyn, siba kuwa ciidanka ay isticmaalaan, oo dhalinyaro markaasi laga soo buuxiyey oo loo wado dhankaasi iyo Oog. Lama garanayo in ciidankan la siin doono tababar kooban oo muddo bil oo kale qaadanayso, sida loorido rasaasta oo kale ama qoriga sida loo qaato iyo hubka fudfudud, iyo in iyada oo sidan ah 2 maalin tababar intii la geliyo dagaalka ay sidaas ku geli doonaan. Labadaasba lama ogo. Horey waxaa loo yiri sababta ugu weyn oo ciidanka loo jebiyey waa Gooja Cadde ku sugnaa waxaa weeye inay jireen ciidamo sidan oo kale loo soo qaaday oo la geeyey xarumaha dagaalka iyagoon tababar fiican la siinin, taasi oo kaliftay in markii dagaalka ay soo qaadeen SSC ay si fudud ku jebiyeen ciidankii muddada lasoo dhoobayay Gooja Cadde. Hadda oo ciidanka la dhoobayo ama lagu aruurinayo Oogna, wax macquul ah sidaas si lamid ah in loo jebiyo. Haddaba sawirada marka dhalinyaradan haddaan idin tuso, waa kan aad arkaysaan, waa dhalinyaro aada u yaryar oo qaarkooda xitaa 18 sano jir aan gaarin, taasi oo ka hor imaaneyso xeerarka dagaalka ee caalamka u degsan in caruur yaryar oo iskooley ama waxbarasho ku jirta dagaalkan ay ka qeyb qaataan. Warar hore waxaa jirta, daawade, aan idinkula wadaagay oo iminka si rasmi ah usoo baxayso inay sax yihiin wararkaas. Waxaa ka mid ah In Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland in uu ganacsatada ka qaadayo lacago, sidoo kaleetana canshuurta uu dul saaray, siiba dadka maqaaxiyaha wax ka cunayo, madax kasta wuxuu dul saaray canshuur. Maalmo ka horna wuxuu bilaabay in uu xaraasho oo uu iibiyo dhulka danta guud. Qorshahaasi oo dhanna waxaa weeye sidii lacag loogu heli lahaa dagaalkan. Haddaba, inkasta oo lacag uu raadinayo, haddana geesta kale madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba waxay ka dhaadhiciyeen qabaa'ilada dega deegaanada Somaliland in qabaa'il kastaba uu keeno wiil dhalinyaro ah oo qorigiisa wata, taasoo macnaheedu tahay qabaa'ilada ayaa qarash garaynayo qori kasta oo dhalinyaradaas loo dhiibo. Marka dhankaas waa laga qabtay isaga. Lacagtan uu hadda aruurinayo waxay noqonaysaa in hub lagu soo iibiyo oo hub kale weeyaane, maadaama hubkii ugu badnaa ciidanka Somaliland looga furtay dagaalkii Gooja Cadde.